Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saarlaho, ninkii kala soclaho, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa mahe. Warhooy Soomaaliya Soomaali baale, sariira hadday ku warto, hadduu silciyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, warhooy Soomaaliya Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah mudane Cumar Cali Maxamed Cumar Biikola, waxaan halkan ku taageerayaa gudoomiyaha baarlamaanka cusub iyo dhammaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo caleemo saaray, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Cusmaan Jawaarey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay qof istaahila jagadaasi, aqoonteeda iyo kartideeda leh. Aan aaminsannahay inaad ka soo bixi kartid booskaaga.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anmu Xabiibo Sheekh Cusmaan Jawaari waaye nanka kiila hadalooye. Hadee Abu makinka do-aaya ini oo Ilaahay helkunkii la qaada ceebtaa Ilaahay ha asturo, because dadka dhamala kin hambalyeeyeen ka taageereen wali adata la sheegi bar an hadda ka dara kor male, laakiin way waahee mankoyna ana geeg ini onayto ani ila dhaladii i ani ihiga una mankoyna inta ma inkoynay Soomaali wiin dhibka taabadii aan hay taabadii saas dartii aan tonko koy, maadaama aan Maraykan aan hadda geega ku sugan meel ad xaflad lakiinka dhikawni aan ka maqnaada wal macquul ama e saas dartii antan koy dhiigan ha iwadi dhibaatada ummadda taabati hay taabati. May fadee Ilaahay inii garabkiin gala intii ada hadda ka dambe lakiila doorada doono iyo intii hadda ada reedkaa la dooradi. May fadee xilka isan qaadan inii Ilaahay siin la qaada. Soomaali walbadan dhibooti. May fadee inii isin dadkii geega la ara dadkii inka dambooy la dooradi geega dadkii oo guulo dadka hanhagiyu. Ana dhibaato badan aha la kulmi, dhibaato badan aha roogi. Ana jirkay nan hadda geega maylaare malaya malaya dadka oo horreeyni xabad korsho ka taala. Ana geega korkay may ka taala saddex xabadooda ka taala. Intaas dhibaato ana Soomaaliya ha ii deerti ummaddo dhibka qaba iyo anana saas dhibsheed dartii anta ana geeg ankooy dama in baahana Ilaahay xilka inin garabkin gala siin do-aayana wadankii ini Ilaahay inuu naga wadan shisheeyi ku noolna dhiba antana nasheeni. May fadaane haani dadka iyo dalka iyo diinta iyo dadsho anfaci in Ilaahay siinka dhiga xilkin Ilaahay ina siin la qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي حياة محمد نور. عايزة بس أقول كلمة أخيرة. عايزة أشكر الناس اللي جت النهاردة وحضرتنا كلها، وعايزة أبارك للبروفيسور الجديد البرلمان محمد عثمان جواري، وأتمنى أنه يكون خير علينا وعلى بلدنا وعلى شعب الصومالي كله، وأتمنى له كل خير والنجاح، وإن شاء الله نتمنى له كل خير والنجاح، وأشكركم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Undurmeeni oya wayaabke hayte unfeeto koyte ansho ishente urutigeera hartiila siiye adadiilay dhimama abartiisa nagate adakulohoy tafsaykiinhiro hakabookite warshee malaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi wasallam. Anigoo ah Weli Cismaan Cabdi, waxaan caawa halkaan isugu imaanay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo loogu dabaaldegayay soo dhoweynta ra'iisul baarlamaan Maxamed Sheekh Cismaan Jibaare. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana leeyahay hambalyo Maxamed Sheekh Cismaan Jibaare. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa tahay nin ay u baahan yihiin balfasoore. Waxaan u baahannahay hiil iyo hoo, wax walba aad awooddo inaad ku caawiso Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Anigoo ah Amiir Axmed Doodishiine, kula nool magaaladan mataanaha ah Twin City, waxaan u soo jeedinayaa hambalyo Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaana leeyahay asaga iyo ku-xigeenadiisa iyo inta soo socotaba Ilaahay inuu shaqada aa qabateen uu idiin fududeeyo.
Shaqada waa shaqo aad u adag, waa shaqo loo baahan yahay in Soomaaliya o dhan ay wada istaagto. I hope in ay dad badan idinla shaqeeyaan oo gudaha ku jira. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla qabanno wax alla wixii karaankeen ah oo aan idinla qaban karno. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa layidhaha Firdowso Jaamac Yuusuf. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaaliya aad iyo aad u jecel. Waxaan halkan u tahaniyeynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waa guddoomiyahayaga cusub, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soomaali meel kastay caawa iskaga timid, waana u tahniyeynaa. Runtii waxaan rabaa anigu Soomaali oo dhan inaan sheegno inaan horta markaan aan bilowno inaan isfaanino. Annagu baarlamaankayga waa faaninaynaa. Dad waaweyn baa soo doortay, ismadayadii baa soo doortay. Aad baa ismadu u daaleen doorashadii. Turki bay tageen, 100 shir bay galeen si ayna u doortaan baarlamaanka cusub. Runtii aad iyo aad ayay noo maaragtay dhiirigelisay shaqadii badneyd ee gashay baarlamaanka marka la doortay. Haddana baarlamaanka wuxuu sii doortay Professor Jawaari. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dadka Soomaaliyeed qaxootiga ka saara, gaajada ka saara, colaadda ka saara, oo aad iyo aad albaab cusub u fura. Soomaaliya albaab cusub ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto 2012 Soomaalida sanadkeedii ay degi lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaxootiyada meelaha ummadda ku kala joogaan oo dhan in Ilaahay ka soo saaro. Xerada ugu maaragtay 500,000 ay joogtay baa Soomaali samaysay oo Dhadhaab la dhaho, oo maaragtay intaas qof maalin walba waa qaxaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda Ilaahay intuu Soomaali ka yareeyo inay degaan. Ilaahay baarlamaanka inuu ka dhigo aan naftooda keligood la ilaalin, dadka la ilaaliyo. Annaga baarlamaanka waxaan rabnaa inuu dadka dhex galo, in la jeclaado, inay shaqeeyaan, inay aan noqon kuwo iyaga keligood la ilaaliyo. Waxaan si kaloo ka codsanaynaa oon aad iyo aad u rabnaa inay noqoto Soomaaliya meel Soomaalidu ay iyadu xukunkeeda ay iyadu go'aan ka gaadho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jawaari, annagu waa la shaqaynaynaa inuu u dhib yareeyo shaqada adag ee haysata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kulligood nabadgeliyo, colaadda Ilaahay Soomaali inuu ka saaro. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaalada Minnesota inuu nagu nabad yeelo. Eliyaas, waa mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ee magaagay Liibaan Xuseen Oolanka Sow Liibaan My TV. Runtii uu ka xafladun hoolkun lanaska kooy yogolan dabaaldegaay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo landoordi toddobaadka taha dhaafani gudoomiyaha federaaliga ee Soomaaliya ee baarlamaanka landoordi. Runtii mayba lanaba eediyadaan ka hambaliyeeyana an oo ku hadalow ee weliba ka hadalow magaaga Digil iyo Mirifle North America, anoo mas-uulku ah, mayba lahaba Professor Jawaari hilaqaadi. Runtii eed badan isku jarta maylakiin ku baahanyaba aqoontiya lata. Marka hore aqoonti ada lata maylakiin ku baahanyaba dadkii walaalnyagahay daraad dhini kale koosafaden oo dhini kale an kashabeen warka unusahanii deerahay maylana eray Professor Jawaari Digil Mirifle ma dooran. Macnaha humaan ada lakiin qaba ma eh sanang malay sahanii deerti siyaasada jarta walaalnyoga kale koomaqon adiha aruurii korta, moorada ha ka hareeyi korta, walaalnagada kortan, iniskooyi kortan. Taas dardaara oo eta walaalow professor adeerkan amale eta noowinga eta geeka qoomiyadda Digil iyo Mirifle dulmaysanta baaha hooba nagad Digil iyo Mirifle ka dhiyaas, aaran hooba kooy Digil iyo Mirifle qabe, wal kasta dhulshaya fayle, laakiin abaar kasta heryaalkii aragdi dowka wala abaarta ka dhiidi nan kasta heranii oodadi iritaniin surumi adduun weynaha beesa weydiisadaay oo leeyin intun yahayne masaakintun hadeere masaakin saaw masaakin Digil iyo Mirifle aw Digil iyo Mirifle ang maqonta ummada Soomaalida ang maqonta. Mudane gadoomiye, hilaqaadi Ilaahay garabka gala sidii adamay la raay dadka i dalka walanka qobda fadi alla kii weela dhibaatadun dadka ku biifadi Ilaahay kii weela.
Waxaan Eebe kaaga baryaynaa in xilkan culus ee lagu saaray aad ka soo baxdid. Waxaana aaminsanahay anigu shakhsiyan iyo badi Soomaaliyo idil in xilkan aad ka soo bixi doontid, kartideeda iyo awooddeedana aad leedahay. Ilaahay garabkaaga ha galo adiga iyo dhammaan golaha baarlamaanka ee kugula jiro maamulka. Waxaan idin leenahay hambalyo mar koowaad, labaad waxaan idinka filaynaa isbeddel inaad muujisaan, isbeddelkan uu noqdo isbeddelkii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maro, maadaama aan ka baxnay kumeel gaarnimadii. Aad ayaad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, haddii anagu ka hadalno iyadana aad iyo aad dumarkayga caawa meesha joogay aan aad iyo aad uga hadlaynay, waxaa waaye run haddii la sheego, Soomaaliya gabdhaheedii way farxeen markii la yidhi 30% ayaa lagu soo darayaa baarlamaanka. Sababta aan farxnayna waxaa waaye annaga dhibka badan ayaana soo gaaray. Waxaan rabnaa hadda in decision makerska gabdhaha Soomaaliya ay ka mid noqdaan oo ay noqdaan kuwo ka gaara go'aan waxyaalaha waddanka ka dhacaya. 130kii, 30%kii dumarka loo qooteeyey, cid walba oo ma aragtay qabiiladii waaweyn waa wada diideen. Taas xaqdarro ayay ku noqotay gabdhaha Soomaaliya. Gabdhihii waa is soo diyaariyeen, way yimaadeen, way damceen in la doorto. Dhismadii waxay dhaheen, qaar baaba yiriba xataa gabdhaha lama fadhiisanayno, dumarkan ma aragtay maba rabno isku meel inaan fadhiisano. Waxayna tustay inay meel fog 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 ka jirto ma aragtay inay dadka xuquuqda gabdhaha inaan loo ogolayn. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka gabdhaha ma aragtay dib u dhigaya inay gabdhaha u ogolaadaan jaaniskooda. Gabdhaha Soomaaliyeed wax walba oo wanaaga ayay ku soo darayaan meel walba oo yimaadaanba. Waa dad nabad jecel, waana gabdho aad iyo aad u wadan jecel. Runtii waa wadan jecel lah. Marmaraan waxaan dhahnaa dumarkaygu markaan nimanka xamanayno waa ka wadan jecel lahay nimanka, because mar walbaba wadankan ka fakeraa sidii aanu u dhisi lahayn. Hadda waxaan ka fakeraa sidii aanu ma aragtay inta isu ururin lahayn, aanu annagoo gabdhaha aanu wax wada qaban lahayn. Marka waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyahayaga cusub, Professor Jawaari, inuu arrintaas uu aad iyo aad u dhexgalo oo uu aad iyo aad gabdhaha uu maaragtay cadkoodii u soo gooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.